Xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maalintii afraad iskugu soo baxay dhoolotusyada iyo muujinta cududa taageero ee ay ku leeyihiin deegaanada dalka ayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ay iskugu soo baxeen fagaarayaasha khayriyada magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale, halkaasi oo ay Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur iyo guddoomiyaha guddiga kaambeynka gobolka Gabiley iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani kala hadleen taageerayaasha xisbigaasi khayriyada magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi Gabiley.
Ninku hadduu indhaleeyahay, dhegaleeyahay, nin dhegana oo indhala oo madax adag weeyaan Kulmiye. Shacabka ma maqlo, wax alla waxay leeyihin ma maqlo, mana arko, baahidoodana ma arko.
Waxa uu u taagan yahay isbeddel caafimaad qaba inuu waddankan ka sameeyo. Xisbiga Kulmiye wuxuu noqday xisbi fadhiida oo shayga marka la isticmaalo waxa weeyaan awooddiisii wixiiba ka baxdaa. Xisbiga Kulmiye fadhiid buu noqday.
Waxaan idiin sheegaynaa oo idinku ballan qaadaynaa, inagu malid dadka Ilaahay taageersan baynu nahay. Kulmiye waxaynu ku kala duwannahay, haddaad tidhaa Ilaahayow kii roon noo soo saar, way ka xanaaqaan.
Soo inaynu guulaysano diyaaruma nihin? Soo codkeenna ma siinayna Cabdiraxmaan? Soo Maxamed Cali dooran mayno?
Waddani aan dooranno, codkaan siino.
Guushayaale, guushayaale, gebilayaale.
Sacabkaynu garaacna iyo durbaankaaynu garaacnaa waa xamaasaduun waynu ku aarsanaynaa oo aynu ku beddelaynaa waxaynu diidannahay.
Yaan qabyaalad laynagu beerlaxawsanin, horay inoo dishay. Innagu waxaynu nahay haldoorkii Somaliland, Somaliland bay bildhaan u nahay.
Guusheennii ku jirto xisbiga Waddani inay ku jirto.
Degmadaa Gabiley heerkay marayso, calaa qabiil in xafiisa loo furay waad arkaysa.
Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali ha soo baxaan.
Xusbiga Waddani qorshihiisa iyo ballanqaadkiisa waxa ku jira.
Sidoo kale taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa magaalada Togwajaale ka sameeyey isku soo baxyo ay ku muujinayaan cududa taageero ee ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani, kuwaasi oo soo buuxdhaafiyey khayriyada magaalada Wajaale. Waxaana taageerayaashaasi halkaasi kala hadlay siyaasiyiinta Maxamed Biixi Yoonis iyo Abiib Diiriye Nuur iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee degmada Togwajaale.
Reer Wajaale, maanta hore ayaad fartiinna u eedsateen, maanta ha eedsanina, fartiinna ugu liiliya xisbiga Waddani.
Allahu akbar, Allahu akbar! Guusha Waddani baa leh, Waddani baa leh. Walaalayaal, waxaannu halkan idinku nimid inaannu idiin sheegno haddaannu xisbiga Waddani madaxdiisa nahay inaannu diyaaru nahay inaannu maanta Wajaale wax ka beddelno. Wajaalo waa arkaysaan, waannu ka damqannay. Wajaalo waa arkaysaana, markuu roob yarido meel ay isu bartaan ma haysataan.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.